Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwaadi salaam iyo meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idin idhi, maanta waxaan ka hadlaya waxyaaba aanan hore uga hadli jirin, laakiin maalmahan aan qoraal ka qoraayay. Waxaas waxa weeyaan duruufaha dalka ka jira. Dalka waan iga tegey 3 cisho horteed. 3 cisho markaan joogay baan u jeedaa dalka, laba wax baan arka. Markii dambe dib baan u baadha. Inan baa aan la socday baa bakhaar baa waxay ka iibsatay makaroni tan yaryara dhexda daloosha ee saa usoo qojobsanaya, sidaa usoo yara qalloocda bay ka iibsatay. Nasiib darro, midkaayana mobilkiisu ma shaqaynayno, internetkaa naga maqnaa. Anna weli mobile telefoon dalka amaan lahayn, kayguna oon halkan kala tegayna muu shaqaynayno, WiFi unbuu ku shaqaynayo oo soo sawiri lahaa. Gurigeedii baanu inantii tagnay, wax kaliba istiri bacdii sidaa ay uga jartay, dooryaan iyo qoryo iyo baasto daldaloosho oo dhammaatay baa ka soo baxday. Hadda waan idiin sheegayaa, baa ka soo baxay. Yab baa Ilaahay ii keena, waa wax dhacay. Caagadaha biyaha ah haddaad u fiirsato, maaxda oo kale, something like that, wax caynkaasa waxaa ku qoran waxaa la cabbi karaa muddo 12 bilooda laga bilaabo maalintii la sameeyey. Maalintii la sameeyey kuma qorna, maalintii la sameeyey kuma qorna. Hadda waxaa ku qoran 12 bilood baa la isticmaali karaa. Marka hadday 100 sannadood taallo meesha, intaasunbaa ku qornaanaysa. Waxaa ku qoran, hadda u fiirsada, 12 bilood baa la isticmaali karaa baa ku qoran laga soo bilaabo maalintii la sameeyey. Maalintii la sameeyey kuma qorna. Hadday 100 sannadood taallo, intaasunbaa ku qornaanaysa, 12 bilood baa la isticmaalaya. Waa khiyaamooyinka meesha ku jira. Waa ta labaad. Waxaanu soo fadhiisanay bakhaar. Waxaa laigu yidhi gadbad bariiska ka iibso oo bariiskaasi marka aad karisoaan wuxuu soo baxayaa caag. Markuu cabo biyaha, caag baana laga sameeyey. Deetana inan baanu isi soo raacnay. Hadda bakhaarkaas bariiska kaaga iibinayaa, ina keen baa ku hori. Bakhaarkii markaanu nimi, nusmuhaar yaroo adugu anugu waxa aad ma garanayeen, ma dhowr kiilo ba ahayd, ma something like that, oo ilaa $10 ah baanu ku iibsanay. Dabeetana horteeda biyo sidaa ugu shubtay oo u kariso. Marka kariso caag buu noqday, cinjir sidaa u kala baxayo, la isku celcelinayo. Hadda wax dalka ummadda una. Waxaanu tagnay ilaa toddoba farmasi baan tegey. Toddobada farmasi horta aan idinka bilaabe, qaar mid wuxuu noqday nin kaariyoono wadi jiray oo aabihii uga dhintay meesha, dabeetana businesskii haya. Waxaan ku yiri, waxaad iga iibsaa dhiikarka. Daw ii dhibi, yidhi, taa ma haynay, mid u dhigantaanu haynaa. Dabeetana waan eegay, waraaqdii baan akhriyey. Waxaan ku uhi, halkay kaga taallaa dhiikar baad leedahay? Anigu dee waa sitay kiniinkayga iyo waxayga o dhan, maca dhiikar iyo baan leeyahay iyo cholesterol, labadaba kiniinkooda waa sitay. Ba halkay kaga taallaa? De way ku taallaa, adigu maxbaad akhridaa bay igu yidhi. Saan war haayo, waxaan ahay nin mutacalim oo ka yimi dalkii Ingiriiska. Cabdishootali ma maqasha baan ku haa buu igu yidhi, waabaan dhegeystaa. Masaan asagii baana yaa saan asagii baana iska haysa baan ku uri. Wax allaale meelay kaga qoran tahay ma lahayn. Taariikhdiisa markii dambe waxa laga sheegay inuu aabihii ka dhintay meesha, deetana waa isagu qabsaday, isagoo dadka kaaryoona jiidaa.
Waxaa kaloo aan arkay farmasi laba hablood hayaan. Labadaa hablood mid weligeed iskuul ma tegino, waa wadaadadoo Qur-aankay taqaanaa, waa family business. Ya midina ya waxa weeyaan waa ganacsato oo ta inanta meesha leh ayana. Dalkii waxaa bilaabmay dawooyin forgery ah oo fake ah oo beena. Ummaddii waa tan wada 10-ka dhinta sagaal baa ah kansar. Waa waxa ah raashinka ah iyo dawooyinkaa dhacay. Waxaan leeyahay dowladda, lama soo koobi karo inta meeloodan maray. Haddaan midhmidh u sheego, dee waqti baanaan u helaynba, laakiin maalmaha soo socdaan isku dayi doonaa. Haddii loo baahdana farmasiyayaasha waan sheegayaa. Waxaa laala waxaa ka shaqaynayaana mid inan baan ku artay wax narasa iga re farmasi oo gabadha lihi ay dhakhtarad iyo dhakhtarada kasoo shaqo jirto, nurse waa inantaas mooyaane wax qualified u ah farmasi haystaa. Ilaa 10 farmasi baan tegey, ilaa 10 bakhaar baan tegey. Raashinkaa dhacay iyo dawooyinkaa waata 99.5% imika dadkeena kansar baa dila. Waa waxa dowladda waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladdu waa inay deg deg wax uga qabataa waxan oo commission samaysaa waxaan dawooyinkan iyo dawooyinkaba waa inay iyadu keentaa, iyada laga iibsadaa. Dawo dambana waa inaan laga keenin Indiya iyo China. Sidaa ula socda. Waxani wax waa ummaddii wax dhameeye waxaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.